Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa caawa waxa ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka wadaan kulamo isdaba joog ah oo la xiriira mooshinno ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markan Madaxweyne Xasan Sheikh uu dib ugu soo kala firayay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gebi ahaanba iska diiday xilka qaadistii uu rabay in uu ku sameeyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo markii hore lagu fariisiyey ra'iisul wasaare Xamse in xilka qaadistaas uu sameynayo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan seefta ayuu gasha kala baxay, wuxuuna u soo jeestay dhankaas iyo waa dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xubno badan oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankaas iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha u jeestay, iyaga oo qaaday islamarkaana bilaabay in ay meel mariyaan dhowr tallaabo oo wax ku ool ah, muujinayana in ra'iisul wasaaraha xilligiisii si weyn culays loo saarayo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marba marka ka dambeysa waxaa u muuqdaa inuu sii wajahayo culaysa dhanka siyaasadda ah. Caawana hoteelka Jaziira iyo sidoo kale hoteelo kale oo aan sidaas uga fogeyn Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka kala dhacaya kulamo kala duwan, iyadoo marka la fiiriyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaxiibadiis ay ku shirayaan Hotel Jaziira, halka hoteelada madaxtooyada afaafkeeda ku yaalna ay ku shirayaan xubno badan oo ka mid ah baarlamanka oo ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo danaynaya in mooshin culus ay ka keenaan ra'iisul wasaare Xamse. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi ayaa waxaa la filayaa in mooshinkan ay si rasmiya gacanta ugu dhigaan, islamarkaana dhowaan baarlamanka la horgeeyo. Waxaa la filayaa maalinta beri oo kale ah in xildhibaanadu ay kulamo yeeshaan, doodo kala duwanna ay yeeshaan, islamarkaana Axadda dood adag laga yeesho arrimaha dastuurka. Sidoo kale wixii ka dambeeyana loo jahaysto xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse oo markan si weyn isha loogu hayo, islamarkaana dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, ayaana waxay ka dhigayaan in la joogo xilliba xilliga uu ka muhiimsanaa, sidoo kalena la meel marinayo qorshaba qorshihii uu kasii meel marsanaa. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigayaan in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojinayaan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan awoodahooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa haysata dhibaato xoog leh, sababtoo ah golihiisa wasiirada waxba kama haysto, baarlamankii waxba kama haysto, siyaasiyiintii mucaaradka ahaana waxba kama haysto. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysaa in uu markan wajahayo culays iyo caqabado xoog leh oo muujinaya fashilka gaarka ah ee dul hoganaya iyo dhibaatooyinka u baahan in sida weyn uu uga fakaro oo horyaala. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaya in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu yahay mid cidlo sii noqonaya, xaaladiisuna ay adag tahay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mar hore ayaa la sahansaday, waxaana dhammaanba shaqooyinkiisa la wareegay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahna kusimaha xafiiskan wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad ninka la yiraahdo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jifo yihiin islamarkaana ay isku dhinac u jihaystaan. Waxaana tani loo arkaa marka laga fiiriyo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xafiiska ra'iisul wasaare Xamse uu u soo afjarayo inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko Xamse inuu yahay nin aan waxba ka geli karin arrimaha siyaasadda, isaasiyada jira, buuqa iyo sidoo kale khilaafaadka gaarka ah ee dhanka siyaasadda. Waxaa ku adkaatay in guud ahaanba deegaanada kala duwan ee uu saamiga u lahaa si rasmi ah uu gacanta ugu soo dhigo, waxaana sidoo kale xaaladan ay u muuqataa in marba marka ka dambeysa arrintan ay ka dhigayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaysa in la joogo waqtigii iyo xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen guud ahaanba go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan. Xaaladahan waxay sidoo kale muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan qaadanayaan, islamarkaana ay si dhab ah u meelmarsanayaan wax walba oo la xiriira saameynta howlahan kala duwan ay ku leeyihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa dhowaan la siiyey digniin aad u adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmiya ugu digay. Markan waxay u muuqataa mar kale in la liiliijinayo Awooddiisana la tusayo. Weliba waxaa la leeyahay haddii madaxtooyadu awood ay u hesho uusan dhanka mucaaradka Xamse garab ka helin, meesha ayaa laga saari doonaa toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadkan ugu soo aadan. Waxayna tani muujinaysaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu durbo bilaabay hadallo uusan Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka ogeyn. Waxa uu dhowaan ra'iisul wasaare Xamse sheegay in guddigii doorashada hadda lasii qabanayo, wax extension iyo ku darsasho ana aysan jiri doonin, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta sheegay haddii sida uu rabo dastuurka loo bedeli waayo wax doorasho ahba inaysan dhacayn, aysanna jirin cid ku qasbi karta. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn dhinacyadu ay u qaadanayaan marba mar ka dambeysa tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lagu jiro sidii loo soo afjari lahaa xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Cilada ugu weyn ama ciladaha kale ee ra'iisul wasaaraha haysta ayaa waxay tahay in dhammaanba xubnaha wasiirada ah ee ku jira baarlamanku aysan isaga dhankiisa jirin, ka amar qaadan, waxba weydiin, waxna aysan kala tashan, taasoo ka dhigaysa fashil iyo ceeb aan loo meeldayin oo si rasmiya u dul hoganaysa marka laga hadlayo dhankaas iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimahan ayaana marba marka ka dambeysa waxay muujinayaan in aan indhaha laga qarsan karin ee tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo xaaladahan sidoo kale ay muujinayaan in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu u muuqdo inuu marayo meeshii ugu liidatay iyo halkii ugu dambeysay, ayna tahay waxyaabaha soconayaana ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Arrintan marba mar ka dambeysa caqabadahoodu waa kuwo isa soo taraya, sii badanaya, sii xoogaysanaya, mana jirto wax tallaabo ah ama wax qorshe ah iyo go'aan gaar ah oo ay ku wajahayaan Xamse iyo saaxiibadiisa. Xamse waxa u muuqdaa inuusan wax xulafa markaan haysan, dhammaanna isku dayada tallaabooyinkoodu ay yihiin kuwo ka tarjumaya fashilka, ceebta iyo guuldarrada xafiiskiisa dul hoganaya, iyadoo tani ay ka dhigayso in ay sii adkaanayso, marba mar ka dambeeyana ay meesha kasii baxayso. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya xafiiska madaxweynaha ayaana sababaya inuu kusoo jeesto markaan ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la leeyahay wuxuu markaan u arkaa in Puntland haddii uu ra'iisul wasaaraha ka keeno wax un culayskan uu ka kala yaraan karo, islamarkaana dhibaatadu ay noqon karto mid meesha ka saarta. Waxaana tani ay muujinaysaa in si weyn ay dhinacyadu uga fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in si dhab ah loogu jiro xilligii meesha laga saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Marba mar ka dambeysana waxay tani muujinaysaa in si dhab ah ay uga fakerayaan hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan oo u baahan in ay go'aano noocaasa qaataan. Warkiina waa intaasi, nabaadino.